Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, saxaabtayda channelkayga Maryam Xaali ku jirta, soo dhadhawaada. Sidaad tihiin? Ma fiicantiin? Nabad ma qabtiin? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin, nabad qabtiin, ay wanaagsan tihiin ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaan samaysanaynaa maanta qudaartii laysku dardarayay xagaaga, waayo xagaabaa soo galay. Xagaagu markuu kulul yahayna inaad alaab sidan oo kale intood jarjaratid, ina mashiinka gashatid oo sida casiirka u cabtid, ina aad maxay ahaydaanay aad ina googoosatid oo sida cuntada oo kale u cuntid. Markaas maalin horena waa nii soo gashay, YouTube-kayga ku jirta, iminkana waa kan, waa nii tusaya insha Allah. Anuu alaabtaas aad baan uga helaa xagaagyada. Marka qaboobahana qudaar iyo hilib iyo alaab laysku foornada la gashaan samaystaa. YouTube-kaygana way ku jirtaa, soo wada dhawaada channelkayga Maryam Xaali, kusoo dhawaada. Xilli kasta inaad ii wanaagsan tihiin baan u haystaa insha Allah. Ilaahay ni wada xifdiyo. Kanina waa iyo xabadan, labadan, kani iyo kan isaga waan mashiinkan gelinayaa, casiir ahaanaan u shiidayaa. Kaaroogana iyo liin orange-tana isagana waan isku shiidaysna, ismaan u shiidayaa. Kani tiinka iyo kuwana waan yaryaraynayaa, iyo cambada iyo barteeqana waan yaryaraynayaa iyagana insha Allah. Waxaan ka samayn doonaa insha Allah iyagana weel baan ku guri doonaa, isagii kanaan ku dhex isagana ku dhex daro. Ila socda insha Allah idanka Ilaahay. Alaabtii inaan waxoogaa aan boos samaysto waa inaan ku jarjari karo. Inaad arkaysiin waan umaleeyaa. Halkaas jeerkan aan ku goynayaa, yar kanaan horta iminka yaryarayn. Kanaan horta iminka yaryarayn doonaa insha Allah. Kan inaan iskor saaro isagana saad u aragtaan. Markaas kuwani halkan aan ku yaryaraynaya insha Allah. Haddaan doono kan inaan inii soo dhaweeyo waaye, aan xaggan inii soo dhigo saano yaryareynaysa aad u aragtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Maryam Xaali insha Allah. Inaad nabad qabtiin baan u haystaa insha Allah, caafimaad qabtiin. Kanina hadhow doonaa isagana waxaan ku samayn doonaa isagana. Sorry. Asxaabtayda, si fiican inaad u arkaysaan ayaan rajeynayaa. Alaabtani aad horta u fiican tahay xagga maad aragtay nafaqa ahaan, jir ahaan. Xabad liin orange ina hadhow toolo ku jaraan rabaan ku gooyo insha Allah idanka Ilaahay. Alaabtu waa alaab inabana caadi ahayn. Cambadiina waa tan. Insha Allah idanka Ilaahay alaabta inaan yaryareeyo oo waa soo wada dhaqay, waa nadiif, waa alaab nadiifa, waa soo wada yaryareeyey. Garateen kol haddaan soo yaryareeyeyna, kol haddaan soo dhaqayna, inaan maxaa heedaanay inaan haddaan soo wada dhaqay inaan markaas yaryareeyo unbaa meesha taal. Hay kan igala socda insha Allah, kan waan ku horreysiinaya. Channelkayga Maryam Xaali kusoo dhawaada, subscribe-ka, like-ga ila booba insha Allah. Khayr Allah ina siiyo insha Allah khayr. Waxaan ii rajeynayaa inaad khayr iyo nimcad ku wada nooshihiin. Ilaahay horta awlaadaha inii xifdiyo, ilmaha inii ilaaliyo, xaajiga inii ilaaliyo, naftiina Ilaahay ilaaliyo, caafimaad Ilaahay inii wada siiyo. Ducada way fiican tahay inaan laysku duceeyo, qaybka layskugu duceeyo.
Qofkii dhibaataysan Allah dhibta ka qaado, qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka dul qaado, qofkii maxay hedaanay shaqa la'aani haysa shaqada Allaha shaqo u furo, shaqo wanaagsan uu ku farxo Allaha u furo. Ilmaha guryaha ku jira Allaha guryaha kasoo bixiyo, wanaag iyo khayr ha kaga soo bixiyo ku mashquulsan, amba ilmaha maxay hedaanay dhibaataysan ee la xidha Ilaahay ha kasoo sii daayo xadhigga ee gaalo gacanta ugu jira, Ilaahay ha kasoo sii daayo. Hooyooyinka la xidhay Ilaahay cadowgii xasadka ha kasoo sii daayo iyo maxay hedaanay dhibta haysata. Inta maxay hedaanay dhakhtarada ku jirta Allaha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Annaga Ilaahay raxmaan waxaan weydiisanay inuu dunuubteena dhaafo. Walaalahayga qaaliga ah, ducada aad ay u fiican tahay inaan la iska duceysto, yaa inaan la isku duceeyo, qaybka la iskugu duceeyo. Soomaalidu meel kastay joogtaba Allah horta xaqa iyo wanaagga tuso, dhulkeeniina Allaha nabad ka yeelo, dhulkeeniina nabad Allaha ka yeelo. Awlaadda meel kastay joogaanba Allah cadow iyo xasada ka ilaaliyo. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Waa inaan lagu celceliyo wamakaruu makran. Waxa lee wixii cadowga wixii xasada wuu kaaga baxayaa, Ilaahay waa kaaga kaxaynayaa. Haddaad is aragtid adoy dadku ku karhayaan, adoy ku nacayaan, hadalkaaga nacayaan, dadkeedu waxba u dhimin ay ku coleysiisanayaan, haddaad aragtid waa xasad, waa il, waa maxay sixir. Waa inaad markaas maxay ducada ku ducaysata aayadda Qur-aanka ah, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Waa inaad ku ducaysatid, waayo waa maxay hedaanay waa duco, waa aayad Qur-aanhu aad Suuratu Namli bay ku jirtaa, Suuratu Namli bay ku jirtaa, waa aayad Qur'aan ah. Markaasi wax kastoo adiga ku makrinaya oo dhib kuula imanaya, adiga Ilaaha raxmaana kaaga filan, oo adigu misagu makri kuula yimaad Ilaahay baa ka sarreeya, oo maxay hedaanay makrigiisu Ilaahay baa wanaagsan yahay. Ma garat? Waxaan Ilaahay walaalahayga qaaliga, subscribe-ka, like-ga asxaabtiina lasii qaybsada, channelkayga kusoo biira. Inta kusoo biirtay waad ku mahadsantihiin. Inta imika ku cusub ee maxay hedaanay igu soo biiraysana, like-ga iyo subscribe-ka iga sii ii saara, like-gana ii saara, subscribe-kana ii saara. Waanaad ku mahadsantihiin daawashadiina. Maxay heedaan 2000 3000 baa ii daawatiin, laakiin like-gii baa waxoogaa iga maqan. Like-gana ii saara iyo subscribe-ka. Wax yaraa iiga dhiman inaan maxay hedaanay meel fog gaadho. Meesha aan ku socdana Ilaahay khayr iyo caafimaad ha igu gaadhsiiyo. Waxaan meesha ka rajeynayna Ilaahay khayr ha iga dhigo iyo caafimaad. Ilaahay maxay hedaanay inaan noloshayda intaa iiga hadhay caafimaad iyo nimcad ku noolaado, inaguna aad ku noolaatiin caafimaad iyo nimcad inaad ku noolaatiin. Irsiqaan ka rajeynaya irsiq barakaysan oonan maxay dembi iigu jirin inuu Ilaahay iga siiyo, inuu gaalada iiga soo dhiciyo, awlaadana inuu Ilaahay noo ilaaliyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Ilaahigayow waxaa la idhaahdaa, waxaa lagu ducaystaa: Ilaahigayow waan ku jeclahay xataa haddaan kugu caasinayo. Ilaahigayow ma ihi mid kaa maarmo oo kelidii wax qabsan kara. Ilaahigayow ma ihi mid awood badan oo kelidii guulaysanaya. Xataa haddaan awood leehay inaad i caawisaan rabaa. Ducadaas haddaad taana ku celcelisiin, intaas waan ku ducaystaa. Qiso waxaan iiga sheekaanayaa maalin dhaweyta igu dhacday. Waxaa igu dhacay ahayd maxay hedaanay agsadhi baa galay, gaari baa maxay hedaanay jig i siiyey. Gaarigii markuu jig i siiyey, anoo meel ka leexanayuu gaari igu soo cararay. Markaasi jig buu iga siiyey dhinac. Ilaahay waa iga badbaashay, laakiin dhibaatadii Ilaahay waxba aniga ima yeelin. Laakiin gaariga dhinac yar buu waxoogaa yar ka yar buusmay, waayo gaarigayga xilli kasta Qur-aanaan ku akhriyaa. Markaan sii baxay Qur-aanaan ku akhriyaa. Waxaan idhaa: Ilaahu gadaashiisa nuur iyo barakiyo barwaaqo iga dhig, agsadin iyo dhibaato iga ilaali. Midigtiisa nuur iyo barakiyo barwaaqo iga dhig, maxay hadaan agsantiga iyo dhibaato iga ilaali. Sharka gaalada iyo sharka agsidaanka Ilaahu iga xifti. Ilaahu sharka booliiska iyo sharkiisa Ilaahu igaga filow. Ilaahu wixii cadowga igu soo socda Ilaahu adigu igaga filow. Marka ducooyinkaasoo dhan baan ku ducaystaa. Ilaahu gaarigayga barakee oo barwaaqo ka dhig. Inaguna ugu duceeya. Birta xitaa waa loo duceeyaa. Waxaanaan adduunka loo duceynba ma jirto, wax kasta ducuu u baahan yahay. Markaasi baabuurkaygu baabuur ducaysan ahaa markaasi oo maxay hadaan aan ilmahayga kusoo korsaday. Markaasi Waxaa wuxuu sameeyey kolkuu jigi siiyey booliiskii uu ii yimiday. Kolkuu ii yimiday wuxuu maxay ahaydaan iga yidhi, adaa gardaran, waayo waad leexanaysay, ka kalena toos buu u socday, adigaa maxay gardaradii leh oo anaa gardaradii ay saareen tigidhi siiyeen. Markiiba tigidhi lay siiyey, waxaa socday maxay ahaydaanay waxaa la ii diray meesha maxay ahaydaanay maxkamadda oo laiga yidhi lacagta halkaa kusoo bixi. Qoladii maxkamadda markaan u tegayna, haddii kale waxay ga yidhahan waad doodi kartaa oo doodis baad samayn kartaa. Markii aan maxay ahaydaanay meeshii tegay, waxaan ka idhi doodistii iyo wixii waaban iska dhaafo, ka horteed baan tegay, lacagtii waan iska soo bixi. Haddaan anigii baadilkiiba leh oo adiga waad gardarantahay la yidhi, oon aniga meeshii leexashadiin anugu ku gardarana, shib baan iska idhi. Markaan meeshii tegay waxaan ka idhi waxaan rabaa, intaana ducaan baan ku jiray. Habeenkii leylka intaan soo kaco iyaan Ilaahay baryi jiray, Ilaahigayow gaaladaa igaga filow sharkeygaan odhan jiray. Waxaan odhan jiray oo makaru makran wa makarnaa makran, maxaa ahaydaan wahum laa yashcuruun baan ku celcelin jiray. Waxaan kaloon ku celcelin jiray Allahu ladiifu bilcibaadi yarsuqu man yashaa huwa qawiyu lcasiis. Allahu ladiifu waxaan ku celcelin jiray, ladiif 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 baan ku celcelin jiray. Ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir iyaan xilli kasta ku celcelin jiray. Ladiifu lkhabiir ladiifu lkhabiir, nacam, habeen iyo dharaar ladiifu lkhabiir baan ku celcelin jiray. Markaan ladiifu khabiir ku celceliyey ku celceliyey ku celceliyey, meeshii markaan tegan lacagtii geeyey, waxaan ka idhi maxay haydaanay maxaa markaasi maxay haydaanay imisuu iigu jirayaa? Wuxuu kugu jirayaa, dadku waxay yidhaahdeen 3 bilooduu kugu jirayaa, 3 sanuu kugu jirayaa, nacam, liiska oo la arkayaa, booliisku arkayaa, oo maxay haydaanay sharcigaagaa lagu odhanayaa, maxay haydaanay sharcigaagu yuu dhibic ku yeelanayaa. Markaasi anna waxaan Ilaahay saan u baryayey, Rabbiga Raxmaanka u tuugay, habeenkii leylka Ilaahay u tuugay. Markaan meeshii tegey ka idhi maxay haydaan imisuu iigu jiraya? Weligaabuu kuugu jiraa bay yidhahdaan. Dadkiina 3 sano iyo 4 sano kuugu jiri ee iga yidhaahdeen, laakiin aniga iyagii waxay iga yidhaahdeen weligaabuu kuugu jirayaa. Marka waxaan ka idhi maxay haydaan siduu weliga iigu jiraya? Anigu weligay dembi kama gelin waddanka, wax dhibaato oon la imidayna ma jirto, sidaana weligay ma gelin, intaasoo sanaan gaadhiga wataa, maxay haydaan tigir weligay leyma siini. Sidee? Waxay iga yidhahdeen haddaad doodis leedahay ood ka doodaysid, waxaad samayn kartaa inaad maxay haydaanay samaysid, inaad qaadatid galaas, waa inaad galaas soo qaadatid. Galaaskaasi haddaad kusoo baastid oo tifikida soo qaadatid, shahaadada tifikida haddaad soo qaadatid, waad ku baasaysaay oo waad ku baastid, maxay dana waa lagaa masaxaya, haddeed waxba lagama booliisna ma arkayo, waxbana liiska kuguma jiray. Adigu markaan imiday habeenkii leylkan Ilaahay baryi jiray, intii aan hawshaa ku jiray, Ilaahay ay xiftiyo awlaadayda. Awlaadaada horta waa maxay dani xoog baa la saaraa awlaadaada, waa lala dadaala, waana loo duceeyaa. Ilmahaaga haddaad u ducaysid oo duco badan samaysid, Ilaahay ilmahaaga wuu ku ilaalinaya, ilmo baariyana uu kaaga dhigaya. Marka ilmihii baa i caawiyey. Markuu ilmihii i caawiyey, Ilaahay ha i xiftiyo, markuu ilmihii i caawiyeen iyo maxay haydaanay imtixaankii baan maray, mee warqadii tafakatii baan soo saaray. Markaan soo saaran tegey meeshii, maxay waqtigii la ii qabtay, bisha waxaa la ii qabtay maxay haydaanay 30-keega la ii qabtay, 30-keega mee waxaa la ii qabtay bisha waxaa la ii qabtay 20-keega la ii qabtay. Markaas aniguna isla kolkiiba shaqadii baan bilaabay oo maxay haydaanay maba sii sugsuginba oo maan odhaninba maxay haydaanay bishii bil iyo waxbaan sugaya, waayo walwalbaaba igu jiray, maxay haydaanay guurisna igu jirto, inaan guurana waan rabay. Marka waxaan idhi maxay haydaanay imtixaankii Ilaahay waa igu baasiyey, warqadii aan la soo baxay. Markaan warqadii aan soo binti garaystay, waxaan u geeyey iyagii. Nacam, alxamdulilah, markuu Ilaahay ku caawinayo, ku ilaalinayo, gaal kaa rido. Waxaan odhan jiray wallahu muxiidu bilkaafiriin, wallahu muxiidu bilkaafiriin, yaa ladiif yaa duljalaal walikraam, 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 wallahu muxiidu bilkaafiriin, yaa ladiif yaa dul. Intaasaan ku celcelin jiray, ma garat? Ilaahay uu koobay. Kolkaan meeshii tagay waxay dhahan waad ku baastay.
100% maasha Allah iyaa noqday. Markaas waxay iga yidhaahdeen waa lagaa saaray meeshiiba, waa laga saaray. Xitaa waxaa arki waayey qolooyinkii cashuuraska, waxay yidhaahdeen booliiskii wixii meeshii uu kaa saaray. Nacam, sujuud, farxad, barwaaqo, nacam, oohin ah xagga Ilaahay, farxadda ya. Markaas qof alliyo qofka dhib haysato, anigu waxaan Ilaahay waxaad ku ducaysatiin Allahu ladiifu bilcibaadi yarsuqu man yashaa wahuwa qawiyul casiis. Ducadaasi ku celceliya. Allahu ya Allahu ladiifu bilcibaadi yarsuqu man yashaa wahuwa qawiyul casiis. Waxaad ku ducaysanaysiin Allahu maxay ahaydaan, ladiif, yaa ladiif baad ku ducaysanaysiin, yaa ladiif, yaa duljalaali walikraam, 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 yaa ladiif. Badaayo yaa laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa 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 xawla walaa quwata illaa billaah. Nacam, ducadaasaad ku celcelinaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, channelkayga Mareexaali ku jira, soo dhadhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ducadaana ku ducaysta, ducadaas xoog ugu ducaysta. Watan alaabtii sanay ku soo baxday. Saxniganaan meeshanaan iskugu geynaya, balayrkan aan ku ridayaa, liindhanaanaan markaana ku tuujinaya. Kolka balayrkan ku guro, balayrkanaan ku gurayaa, ma garatay? Balayrkanaan ku guri doonaa insha Allah. Markaan balayrkan iskugu wada geeyo, hadduu Alla yidhaahdo, balayrkan aan ku guri doonaa insha Allah. Maxayga waa nadiif waaye, ma garatay? Soo dhadhawaada. Maxaa channelkayga Maraya Xaali. Telefoonkuna xoogaa bilaa dab iyuu dhirorobog leeyahay. Liin baan hadeed ku joojinayaa. Inta kale shaarjigan soo gelin, waa nii soo noqon. Alaab kale oo waxaan sameynaya wejiga sida loo clean gareeyo, wejiga inaan qurux ka dhigaan rabaa insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Waatan alaabtii sanay kusoo baxday. Halkan kale waxaa inoo yaala afkaadha, inoo yaala afkaadha. Isaga saas uu yahaa, isaga ma jarjare ku tuujinaya oo waa nusa nuskii kale shalay toban kaga samaystay. Haye, halkan kale waxaan sameynayaa liin dhanaantan. Halkan asxaabta, sokorta yar, sokor madow baan anigu soo iibsadaa, sokorta madow ee organiga asliga ah. Sokortaa baan korka kaga yar saydhinayaa, wax yaroo sokora. Liin dhanaantanaan korka kaga tuujinayaa. Waa ka alaabtii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabtayda qaaliga, saliga Nebi, istikfaarta inoo badiya, ducooyinka ku ducaysta. Wallaahi ducooyinka aaday u fiican yihiin. Baalkan madmadow baan korka kaga shubayaa, ma garat? Alaabtaydaas, alaabtan inaba caadi maaha. Alaabtan hadaad garanaysiin madmadow yaa, hadaad u garanaysiin, alaabtan inaba caadi maaha, ma garat? Alaabtaasi ha isku moogaanina. Intaan haysana Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo. Alaabtaasi yaa, alaabta ma arkaysi? Kaaroodan baan haddana wejiga xitaa ayaan ku kalin garaynayaa. Waan soo xoqi doonaa insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Alaabtaas iyo maxay hadaanay bariiskani iyaanay nii soo noqon doonaa, waan samayn doonaa. Waan xalay radiyey, laakiin imika alaabtan horta jaf isku soo siinayaa. Kanina waan shiidayaa oo isaga waan tusi doonaa isagoon soo shiiday insha Allah. Saliga Nebiga, istikfaarta inoo badiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Astaqfirullah wa atuubu ilayka. Subscribe-ka inaga sugayaa, leega ii badiya iyo subscribe-ka, share garaynta, asxaabtiina la shaqeysa. Caafimaadka alaabtan way caafimaad badan tahay. Ducadana ku ducaysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل سيدنا محمد. استغفر الله وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.